أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kollay laba meelooda labadii habeen aan lahaa hala soo eego, dee waa laga soo jawaabayay halkan yar gruubka oo midi waa nahru Macqil oo dee sida lasoo qoray saxaabi Macqil ibnu Yasaar loo odhanaya webiga loogu magac daray, laakiin waa gacan weyn oo laga jeexay webiga markay Dajle iyo Furaad israacaan ee Shadal Carab Basre agteeda, kaas buu ahaa. Mala waqtigii Cumar baabay ahayde, markaasay nahru Macqil la odhanayay, isagaa tawaliyey malaha shaqadiisa iyo waxaas. Hadalkii aan soo naqliyaan lahaa dee mathal bay noqotayna, idaa jaa nahrullaahi badala nahru Macqil, webiga Ilaahay markuu yimaado webigii Macqilu meeshuu kaba baxaana. Kollay taas maqsuudku wuxuu ahaa waa dadku way u baahnaayeenoo waxbaa laga waraabsan jira oo laga cabbi jiray, laakiin marka roobda'e meel kastaaba ay daad tahay ee cid umay baahnayn, meel kastaba biyo laga helayo cid u baahnayd may jirinoo markaasay hadalkaa yidhaaheen haddii nahriga Ilaahay yimaado macqilkiisii waa laga guurayaa, uu burayaa. Markii dambe mathal bay noqoto shay kasta oo waxa weeyaan wax ka mudan oo ka weyni uu jiraba way u isticmaaleen. Xataa waxa culimmada qaarkood marka masaladii ay qiyaastee barhkood ay qiyaas u xujaystaan, nasna meeshii uu jiro nas uu yimaado, waa hadal ay yidhaahaan oo idaa jaa nahrullahi badala nahru Macqil, kol haddii nas aan hayno dee istinbaad sheekh iyo imaam hadalkii iyo qiyaas lalaba yimaadiyo waxyaalahaasi meesha way kaba baxayaan, marka kalea loo baahanaya. Bal taawen xalayna Mudayan baan taabanay markii sifadii halkaa baabu sifati dacaami ahli naar, sax waa la soo qoray. Mudayan waxay ka dhigan tahay waa ruuxii dhoobada lahaa ama waa ism mafcuul. Waa nin xaafid ahaa isagoo yar oy ciyaal wada ciyaarayaan oo dhoobo isaga mala ugu dheeraa la marmarinayo dhabarkiisii, ayaa nin imaam ahaayoo kitaabka inoogu jiro Fadl ibnu Dukayn la yidhaha Abu Nucaym soo maray, eetuu cibaaradan ka cabiraya Mudayan ama aana laka an taxdura majlis alxadiid, waqtigii aad iman lahayd malaa bihina uu garanayo meesha xadiidka iyo xadiidkiiyo xalaqaadka inaad ka soo qayb gasho miyaa waqtigeedu gaadhinooda taa Mudayan magacii kuba dhega. Laakiin bal qolooyinkiina aniga ila midka ah xalay halkaa markan qabanayo waa baabu maa jaa fii sifati dacaami ahli nnaar, Ibn Caasim ibnu Yuusuf uu ka hadlayeyna oo aan halkaa yidhi halka alxaafidna Alkhayaad weeye, ayaa waxay taalla wathaqahu Mudayan, waa halka dee lafdiga wadaara Qudniyi wabnu Xibbaana wa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alxadrami. Waa baabka markuu bilaababa sifatu dacaami ahli nnaar 2586 in Mudayan buu dhigtay iyo Daara Qudni iyo Ibnu Xibbaan siay u kala horreeyeen buu u tartiibiyey, iyo nin uu ku magacaabay Moxamed ibnu Cabdillaahi Alxadrami ayaa ninkan waxa weeye Caasim ibnu Yuusuf tawhiiqiyey. Marka dee kollay nuskhada Daaralfayxaana waan eegay, Moxamed ibnu Cabdillaahiganba waa Mudayanka, maaha nin kale inay dee isaga halkaa Mudayan ay la raaciyay hayde. Halkan Mudayan, Daaraqudni, Ibnu Xibbaan wa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alxadrami, Mudayinka ayaa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alxadrami laba yidhaahaa. Dee ma garan karo nuskhooyinku inay sidaa isku waafaqsan yihin, ee meeshiisii unbuu meeshii kadib dhacay. Moxamed ibnu Cabdillahi Alxadrami waa ismigii ninkan xaafidkee Mudayan. Saddexdana way tawhiiqiyeenoo dee kutubta way nooguba sugantahay, ama halka nin afraad loo qaadanayo arrinku maaha saas.
Baabu maa jaa ana naarakum haadihi juz'un min 70 juz'an min naari jahannama. Weli naartii baynu kuba jirnaa, ilaahna waxaan weydiisanaya inuu inaga badbaadiyo. Wixii bal ku yimi ana naarakum waa dadka, waa khitaabku dee xadiidkuu ahaa la socdaybe, dabkeennan weeye aan ku intifaacneenu karsanay dee waxna guba. Haadihi ee tan ah waa naartan adduunyo, waa juzun qayb min 70 juzan, 70 qaybood oo min naari jahannamo kaba mid ah. Oo macnaa waxa weeyaan kulaylka aan ognahay ee dabkani leeyahay ee dabkan dee manfacanayno ah dhibta badanna leh, kulaylka uu leeyahay marka jahannamo loo eego, jahannami waxay ka badan tahay waa kulaylka kani leeyaho 70 goor ah, oo ama markaa waa 70 dicfan oo 69 xanuun ama kulal oo kulayl ah oo mid kastaaba tan ay la mid tahay la dheer tahay naarta jahannama. Taas weeye xadiidka inoogu soo socota. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullaahi bn Lmubaaraki qaala akhbarana Macmarun can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu ihi, xadiidku waa xadiidka saxiixana ku sugan oo inoo saxiixe. Naarukum naartiinan haadihi tan ah waa tan allatii taasoo yuuqidu uu shido oo uu shito banuu aadama, ilmo aadam ay naartan ay kuba intifaacaan, shitaan, waxyaala kuba qabsadaani. Waa jusun waaxidun, waa jus keliya, waa qeyb keliya oo min 70 jusan, 70 qaybood oo mid kastaaba kulaylkan oo kale ay leedahay kaba mid ah min xari jahannama, jahannamo kulaylkeeda. Markaa naarta jahannama naarteennan waxay ka kulayl badantay 70 goor, waa 70 dicfi bay la dheer tahay kulaylka naartaas tan. Qaaluu waxaana yidhaaheen markaa saxaabadii xadiidka rasuulka Ilaahay ka maqlay, wallaahi baan ku dhaaranee, in kaanat intuwatim almukhafafa min athaqiila, asalku inna ayuu ahaa, markaa inuu damiirkuna lisha'ni buu noqone, macnaa inahu sha'niya kaanat waxay ahayd naartan adduunyaduba lakaafiyatan mid ku filan yaa rasuulallah, haddii macnaa naartan adduunyo dadkii cadaab loogaba dhigo, cusaadii iyo gaaladii loogaba dhigo, iyadaaba dee alam ahaan iyo dhib ahaan uguba filayd, iyadaa uguba filayd. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi fa innahaa naarta jahannama ama naarta dee iyo cadaabka aakhiro fudilat waa la dheeraysiiyey, waa la fadilay bi-69 jus-an, 69 qaybood oo kulluuna mid kastaaba mithlu xarihaa tan imika adduunyada dadku ay arkeen ay ku intifaacaane dee adigu manfaco iyo madaraba wada leh. Waxa weeyaan 69 jus oo 69 marka dicfi oo kulayl ah oo mid kastaa kulaylkan oo kale leedahay, waa kulaylkaasu intaasoo goor labalabaabay dee waxa weeyaan ayaa laga fadilay oo laga dheeraysiiyey oo la dheer tahay. Bal xadiid kalena waa inoo soo socdaa oo waxa weeyaan dee arrinkani horta taxdiir weyne waa ugu sugan yahay oo inoogu sugan yahay. Cadaabka aakhirana la mid maaha markaa cadaabkii adduunyo markaa la mid maaha, intaasoo dicfi baanay naarta aakhiro la dheertahay naartan adduunyo, waana wax ruuxa sajrin iyo inuu kuwaana qaato, xumaantii ka joogsado, wanaaggii uu la yimaado uguba filan taxdiirkaasi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa xadiidkani. Wa Hamaam ibnu Munabihin huwa akhuu Wahb bni Munabihin, waqad rawaa canhu Wahbun. Hamaam ibnu Munabih horeba waynuu soo maray, isagoo Abu Hureyre ka wariyana waynu soo maray marar kala duwan. Balsan hore usoo sheegnay wuxuu leeyahay axaadiid waraaq keliya ku wada qornayd oo saxiifatu Hamaam laba yidhaaho, axaadiid 140meeye ahaydoo waxa weeyaan uu kaba wariyey oo u wada qornayd oo lagana warin jiray. Taas baaba Hamaam ibnu Munabih oo Bukhaari iyo Muslim in badan oo kamida way wariyeen, waxay isku waafaqsan yihiin, waxay ku kala tagsan yihiinba manaanay wada dhammayn oo dee saxiixu dhammaantii may dhammayn, axaadiid isla sanada weeye. Imaam Axmedna meel keliya ayuu ku soo arooriyaaba musnadkiise. Haddaba Hamaam ibnu Munabih waxay walaalayeen ninkan kale inta badan akhbaarta israa'iiliyaadkaa lagaba wariyo, isaga iyo Kacbulaxbaari, ee Wahb ibnu Munabih ayuu walaalkii yahay. Waqad rawaa canhu Wahbun, Wahbkaa naftiisa ibnu Munabih Oo xagga marka la eego israa'iiliyaadkana aada ugu xeel dheeraa. Dee kutubtaasna markay tafsiirka iyo waxyaale iyo marka qisooyin israa'iiliya lasoo qaadayo, aqdaabta iyo ragga waaweyn ee wax ka soo naqliyaanba weeyo, kutubtaa horena waa yaqaanay. Isaga naftiisa walaalkii Hamaam uu kaba wariyay. Asalkooda horena waa niman reer Farisa weeye, oo nimanka Alabnaa la odhanayo san hore usoo sheegnay. Macnaha nimankii reer Eeraan ama reer Faaris ee Yaman mee yimi si ay xabashidii uga saaraan, waa kuwii dee kuba Abraha iyo waa wixii ku harhsanaa. Dee waa tii xaggan isagaa dee wixii ciidankii halkaa tegay ma badbaadinbe, waa ciidankaas yimi oo xabashana ka saaray waddanka Yamaneed oo ku hadhay ayaa dee dad marka la eego Yamanna kaba guursaday oo awlaadii ay halka ugu dhalatay baa Al Abnaa la odhanayay wixii ay dhaleen Al Abnaa, oo markaa kuwaasi kaba mid ahaan. Xadaثna Cayaash Cabaas bnu Muxamedin iduriyu qaala xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa qaala xadaثna Shaybanu can Firaasin can Cadiyata can Abi Saciidi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal. Waa xadiidkii hore xadiid inoola mida. Cadiyatulcawfi baana halkan kuba sugan. Abu Saciid ka warinay Cadiyana inuu dacfi ku jiro horeynu usoo maray, laakiin waa xadiidkaa hore xadiidkan inoo saxiix yeelayo, saxiix ligayrihi isaguna weeye, walow imaamku Xasan inu odhan doonee, laakiin markaan la eegno axaadiistii kale weeye. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: naarukum naartiinan haadihi tan juzun qeyb weeye min 70 jusan, 70 qaybood jus kaba mid ah oo min naari jahannama, jahannama naarteeda. Likulli jusin markaa qeyb kastoo dee 69-kaa kale ah, iyadii kuleylkeedii waan aragnee, waxa u sugnaaday oo minhaa ajsaadaa dee 70-ka ama 69-kii kale ah xaruhaa, xarka naarteeda. Bal maxaad u malayn kuleylka aan ognahay naarta iyo gubashada ay leedahayoo 70 goor la laablaabay oo la siyaadiyey. Bal markaa taas bay tahay. Bal riwaayaadka qaar baa wuxuu kuba yimi, waana kan kaba soo naqlinaya Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo shaarixi, wa duribat bilbaxri maratayn. Qaybteennan kuleylkeennan adduunyo ama dabkan adduunyo weliba si uu quwadii uu lahaa ma lahaa markaa hore taa kaba mid ahaaye, laba goor baa bedel la soo geliyey, laba goor oo dee kuleylkeedii waa la dhimay, la dhimayba kuleylkii baaba la dhimay. Ee haddii ay sideedii tahay cidi kuma intifaacdeen, manfaco lama yeelateenoo lagumaba intifaaceen. Lafti xadiid baa taa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib min xadiidi Abi Saciidin. Baabun minhu waa baabkii hore kaba mid ah. Kolley weli abwaabtii jahanamo iyo naarta ay noo socoto, waanaynu kaba dhowdhownahay. Wuxuu yihi: xadaثna Cabaas bnu Muxamedin iduriyu lbaqdaadiyu qaala akhbarana Yaxya bnu Abi Bukayrin qaala akhbarana Shariiku can Caasimin huwa bnu Bahdalata can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Sanadka dhammaan waan soo wada maray. Yaxya bnu Abi Bukayrkana aabihii Nasri ayaa magaciisa la yidhaha, waa nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey oo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Laakiin kalaam Shariik buu jiraa, Shariik Alqaadi, Shariik bnu Cabdillaahi Nakhaci Alqaadi, horeynuu soo marro inu xagga xifdigiisa iyo intii weliba qaadiga uu noqday aanu xifdigiisu sidii hore ahayn oo dee maqaale xadiidyadiisa uu ku sugan yahay. Caasimkana waa toddobadan quraada ayuu mid kaba mida yahay. Weliba waa riwaayada inagu aan aqriso, qiraa'ada aan aqrisano, Xafsa can Caasim, tan dee kutubtan aan haynaba inooguma suganba weeye. Waa imaamkii taas ama qaarigii toddobada quraad ah kaba mid ahaa. Caasim ibn Abinajuudna waa la yidhaha, Caasim ibnu Bahdalana waa la yidhaha, horeynuu soo maray. Wuxu uhi: can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: uuqida waa la shiday cala naari naarta 1000 sanatin, 1000 sannadood baa la shidaya, xataa axmarat ilaa ay casaatay. Uma uuqida calayha waa la shiday haddana waa la shiday oo iyadii baa la shiday 1000 sanatin, 1000 sannadood oo kale, xataa byadat ilaa dee markii hore casaan buu noqday dabku ee uu caddaan noqday ay caddaatay. Uma uqiida calayha haddana waa la huriyo, waa la shiday 1000 sanatin, 1000 sannadood oo kale, xataa iswadad ilaa ay madoobaatay. Fa hiya iyadu naartu ama naartaa jahanama, walciyaadu billaah, sawdaau mid madow weeyo, mudlimatun waa iska ta'kiidun, waa habeen gudcur oo kale ahaadu waa madowdahay.
Oo markii hore way casaatay, waa caddaatay, markii dambe waxay noqotay madowgaasoo imika waa madowgaa ay madowdahay iyadoo dee dabkaa tahay iyo waxaa umuurihii aynu xalayba soo maray, ama sharaab ha noqoto ama dacaanba haba noqotee, bal aynu kuba soo maray ayaa imika waa madowdahay. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaal akhbaranaa Cabdullaahi can Shariikin can Caasimin. Waa Cabaas ibnu Moxamed Iduuriye, Yaxya ibnu Abi Bukayr baa sanadkii ka baxay. Suwayd ibnu Nasr iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa yimi, laakiin intii kale waa halkii oo laakiin can Shariikin can Caasimin can Abi Saalixin. Intaas markii horean soo marray, shaki baa gale aw rajulin aakhar, Abu Saalix maaha nin kale oo can Abi Hurayrata naxwu lam yarfacu, laakiin sanadkan labaad waxaa laga dhigay hadal Abu Hurayre uu leeyahay, Abu Hurayre ku taagan oon dhaafsanayn, walow arrinkan oo kale wax dee ijtihaad iyo ra'yi lagu ogaan kara maaha. Ruuxu haddaanu cilmi dee ama waxyi oo kale ciddiida ama rasuulka Ilaahay xaggiisa tawqiif aanu kaba haysan oonu ogeyn, kol haddaanu kutubtii hore nin aqrisay aanu ahayn oo dee israa'iiliyaadkaas iyo waxa weeyaanu xagga xukumkuu marfuuc ka noqdaaye, laakiin sanadkan labaad mowquuf buu kuba yimi, waana ka uu raajax yeelayo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata fii hada mowquufun asaxu. Shaarix wuxuu dooranayaaba mowquufun in la yidhaha, laakiin nusqooyinkii saasaa dhacday, nusqooyinkii kaleba saasaa dhacdee. Xadiidu Abi Hurayrata fii hada xaala kownihi mowquufan ayaa asaxu, ka sixo badan inuu marfuuc noqdo. Haddii la yidhaha ama xadiidu Abi Hurayrata fii hada mowquufun wey asaxu wahuwa asaxu, inuu mowquuf yahay baa ka sixo badan iyadoo marfuuc laga dhigayo xadiidka rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyey. Walaa aclamu, ma ogi axadan axad rafacahu, xadiidka marfuuc ka dhigay. Marfuucu waa marka rasuulka Ilaahay baa yidhi laydhaa ama loo tiiriyo ayaa marfuuca. Mowquufkuna waa marka saxaabi uun kalaamkii ama ficilkii yahay. Hayra Yaxya bni Abi Bukayrin can Shariik, marka la eega Yaxya bni Abi Bukayr oo Shariik kaba wariyey, dariiqaasunbaa marfuucnimada uu ku yimi. Ee qolooyinkan kale Shariik ka wariyey waxay ku wariyeen xadiidkii isagoo mowquufa, mowquufnimadaanu raajax yeelaya. Calaa kulli xaalin sanadka xadiidka dacfi baa jira. Baabu maa jaa ana linnaari nafasayni wamaa dukira man yakhruju min annaari min ahli tawxiid. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ana linnaari naarta inay u sugnaatay nafasayni laba waqti oo ay neefsato. Waa laba waqti oo ay neefsato, waaba dee adduunyadii bay kusoo neefsanaysaaye inuu u sugnaaday, taasi waa mid. Iyo wamaa dukira wixii la sheego ah man yakhruju cidda ka soo baxaysa min annaari min ahli tawxiid. Dee naarta kufaartii ehelkeeda ahaydna way gelayaan, dadkii cusaada ahaa wixii aan marka hore dembigoodii laga dhaafin ama waxa weeyaan iyaguna way gelayaan oo waxay u gelayaan dembigoodii dee ka batay markaa ama sayi-aadkoodii ka batay xasanaadkoodii bay u gelayaan, laakiin iyagu kuma daa'imayaan oo ruux muwaxidi naarta kuma daa'imaye, ugu dambeyn waa laga soo saari uun, waxaweye midba si looga soo saaraba. Haddaba imika baabka inoo bilaabmaya waa naartu inay laba neefsi leedahay oon arki doono laba waqti bay neefsataa, oo marka iyo dadka iyagu ehlu tawxiidkee ama shafaacaha kaga soo baxeen ama raxmatu rabbilcaalamiin ha kagaba soo baxeenbe, waxa weeyaan naarta laga soo saarayo ugu dambayn oo jannana la geynayo, jannaanay ku dambaynayaan oo dee markaa naarta laga soo saaro ciidna lagama dhigayo, saa kuma dhammaanayaane dee jannadii baa la geynayaa. Haddaba taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Cumar bn alwaliid alkindiy alkuufiyu qaala akhbarana almufadal bnu saalixin can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka kolley Mufadal ibnu Saalix baa sanadkiisa ku jira, imaamkuna waa matiga uu ku keeni doonaa inaanu nin xaafida ahayn, waana nin atbaacu taabiciintii dhexe ka mida, waa nin daciif oo kitaabkan Tirmidi uun ku sugan, laakiin xadiidka inoo soo socdaa daciif maaho, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, sanadkiisa yaanay ku warinbe oo Mufadal yaanu sanadkooda ku sugnaane, waa xadiid noo saxiixa, ninkaa daciifkii haba jiro. Tarjamada waa idiin taalla, alasadiyu nakhaasu, nakhaas baa ii taalla, kolley naxaasna mahasay ku saxantahe, taasi waa meelihii ay eegi doontaan idinku waxay nisbadan tahay, waa ninkaas baan leenahay, waa Tirmidi afraaddiisa uun.
Can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ishtakat way ashkatootay annaaru naartii ilaa rabbihaa Rabbigeed. Dee waxa weeyaan weli waqtigii dadka ay iyo la gelinayay ehelkeedii may gaadhin, dabkeediina waa kaasoo waxa dee intaan samooyinkiiyo adigu khalqigaba la waqtiyadaa khalqiga bilowyadiisii ayuunbaaba iyadiina la abuuray janno iyo naar. Waa taa aynu soo marnay Jibriil oo kale iyo waqtigaas dee iyagu way abuurnaayeen, Ilaahay jannadiiyo naartana uu diru yihi bal soo eeg, waa markii la abuuray ee waxa weeyaan dee Nebi Aadam iyo waa ka hor bay ahayd iyo umuurahaase. Haddaba iyadiibaa ashkatootay, Rabbi bay u ashkatootay. Sharaxa xadiidka guud ahaanba waa Xaafid Ibnu Xajar, Fatxulbaari weeye. Waxaana nuskhadayda taal habeen dhaweyna waa tii aynu soo hayne. Qad ikhtulifa fi hadihi shakwa haliya bilisaani alqaal aw bilisaani alxaal. Bilisaani alqaal kolley waa tii aynu habeenka dhaweydba soo saxayne, waa bilisaani almaqaal. Qaal ma noqonaysa, waa bilisaani almaqaal. Oo ujeeddadu way ashkatootaa la yidhi, iyadna waxaa jamaadko wax nafle ma aha. Haddaba shakwadani maxay tahay? Ma marka la eego xaaladeeda iyo wadcigeedu siduu yahay baa shakayadu xaaladeedaa laga qaadanayaa, shakwadani waa waxa xaalkeeda kaba muuqda, mise waabay hadlaysaa? Dee waa kaa culimmadu waxay kala doorteen iyo ay yidhaaheen uu dheereeyey, waana hadalkii xaafid baan leenahay. Laakiin maxay tahay? Un rasuulka Ilaahay baa kaba warramay, saadiq almasduuq ahaa, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxaa. Lafdiguna wuxuu ku xambaariyay sidan horeba taxaajad markaan soo haynay u soo sheegnay, dhawaaq ay ku dhawaaqday, tani waa hadal iyadii. Qaalat waxay tidhi: akala bacdii, barhkay waa cunay, bacdan badh. Dee wax imaka iyadii waquuduha annaasu walxijaarati lama gaadhin waqtigaas, in waxa weeye wix iyadii baa markaa iscuntay oo dee isgubtay oo adigu waa iyadii waxa weeye waa dabkii uun mooyaane wixii kale loogu talagalay muuga la weli lama geline, aniga barhkay baa barhkii kala cunay, taas bay tahy. Fa jacala laha, Ilaahay wuxuu u yeelay, oo macnaa dee iyadiibaa siday ahayd iyo xaaladiibaa dee isku cabudhay oo taasoo tan kaba cabirtay, waan anigii baaba iscunay, waxay dee gubtaa meeshii ma jiro. Fa jacala laha, Ilaahay wuxuu yeelay nafasayni, laba neefsi, laba goor ay neefsato. Nafasan waa neefsi fi shitaa'i, waqtiga jiilaalkii ah, iyo wa nafasan neefsi fi sayfi, waqtiga xagaagii ah. Fa amaa nafasuhaa, neefsigeedii, faadu way noo fadxisan tahay, waa nafaskii, waa dee hawadan iyo waxaa kolla ama dee waxa weeye kol aan soo saarnayo kol aan dib u qaadanaba, taas baa nafasku iyo. Haddaba neefsigeeda fi shitaa'i, waqtiga jiilaalkii, fa zamariirun waa dhaxan daran, sida dee dhulka barafka iyo dhaxanta aada u daran ay kaba dhacdo. Dee waxaaba la odhan karaa waaba naaro, iyadii baaba dab ah, qabowgu xaguu kaba imanayaa? Dabaqaadkeeda dabaqo ka midi iyadna waa cadaab unee zamhariirta ay tahay, buruudada xadka baxa ay tahay. Bal matalan haddaba neefsi waa waqtiga jiilaalkiioo ku qabowga aada u badan ee la helaya waa neefsigeedaas. Wa amaa nafasuha fi sayfi, neefsigeeda waqtiga xagaaguna, fa samuumun waa hanfi. Samuum waa dabeeshan kulul dee aan naqaane kolley waqtiga xagaagii timaada, ta habeenkii dhacda samuum xaruuriya bay dhahaane, waa taa maalintii. Neefsigeeda waqtiga sayfkuna waa kulaylkaa badan ee dabaysha ee dhulkaa kulul dee waxa weeyaan la dareemo dadka ay kuba gubtaan oo iyaduna neefsi ay leedahayba weeye. Taas baa rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka saxiixa sida aan nidhi, bal dee Bukhaari oo kale iyo xadiidkan wuxuu ku soo arooriyay abwaabta salaada iyo abwaabta mawaaqiidda wuxuu ugu soo arooriyaana. Ee horena kitaabka waynu uguba soo aragnay inaguba, waxaa laynoo jideeyey markan kulaylku badan yahay, sida waqtigaa xagaagiye kulaylku badan yahay, dadkiina way ku adag tahay inay waqtigaa masaajidii, walow masaajideennu haatan ay qabowdahay, ay u soo socdaan oo kale, oo waqtigay laseesiya ama qayluuladii in salaada duhur loo kaadiyo ilaa intay gidaarada iyo hadh yeelanayaan oo hadhku soo rogmayo in loo kaadiyo. Waa sunnihii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Halkaasoo waayo in markaa markuu rasuulka Ilaahay tan sheegay baa xadiidkiyada waxa la socdayba dee in abriduu biduhr, duhurkii la dibdhigo waqtii bal kulaylku yar jabay.
Dadku ay helayaan hadh ay soo yar maraan ay helayaan intaa loo yarkaadiyo, waana rasuulka ilaahay hadyigiisi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saas baa kitaabu salaad xadiidkan ay ugu keenaan a'immadu. Wa ama nafasuha fi sayfi fa qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix qad ruwiya can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam min gayri wajhin, dariiq wax ka badan oo dee waa kaa Bukhaari iyo Muslimba duruq kale ay kuba wariyeen ayaa xadiidkan lagu wariyey. Walmufadal ibnu Saalix, ninka Mufadal ibnu Saalix laysa cinda ahli lxadiidi bidaka alxaafidi, waa kaa marka horeba sheekhu aan dee soo sheegnay inuu xaafid buu ka soo naqlay inuu daciif yahay, bal dacfiguma yara. Tirmidi baana la gaar noqday. Wuxuu leeyahay ma aha nin xaafido oo xadiidkiisa dee lagu ictimaadsada keligiiye, laakiin dee xadiidka keligii inooma warinayo, dad kale oo dadkii hiqaad ahayd baa inoo wariyo, saasay Bukhaari iyo Muslimba kutubtooda ugu soo saareen. Taasi waa qeybtii hore imika tarjamada qeybteedii labaad. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala akhbarana Abu Daawuuda qaala akhbarana Shucbatu wa Hishaamun, Shucbat bnu Xajaaj iyo Hishaam Dastawaa'i weeye labadoodanba, can Qataadata, Qataaday ka warinayaan, waa laba imaame. Can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi. Markaa qaala Hishaamun, Hishaamu Dastawaa'i xadiidkan can Qataada can Anas wuxuu yidhi yakhruju min annaari, wa qaala Shucbatu akhriju min annaari. Macnaa waa maxay? Labadan imaam ee xadiidka wada wariyey Qataadatu bnu Dicaamo ka wada warinaya ayaa midii wuxuu xadiidka ka dhigay ficil mudaarac bilowgiisoo yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi doona man qaala laa ilaaha ila allahu, ruuxii laa ilaaha ila allahu yidhi, macnaa muwaxid ahaa ee qalbigiisa inuu wax khayra uu kuba sugnaa. Dee kolley laa ilaaha ila allah way la socotaa Muxamedun rasuulullaahi oo intaasaa calam u wada ah, waana ruuxa ku dhawaaqay dee isagoo rumaysan tasdiiqi jiro, kaas baa ka soo bixi doona. Markaa lafdigii hadduu ahaa Hishaamka, Shucbo muxuu ahaa? Waaba iyadoo khitaab Ilaahay ay too malaa'igtii lala hadlaye, akhrijuu waxaa ka soo saartaan min annaari, naarta ka soo saara, man qaala laa ilaaha ila allahu, ruuxii yidhi laa ilaaha ila allahu. Saan leenahay Muxamedun rasuulullahina way la socotaa, waa muwaxidkii, waa ruuxii muwaxidkaa, bal waxaw intaa ku dhawaaqay isagoo rumaysan. Wa kaana fii qalbihi, qalbigiisana uu ku sugnaa min alkhayri, xagga khayrka, maa yazinu shaciiratan, xabad heeda wax u dhigma, wax haddii loo miisaamo intaasuu noqonaya. Saas macnaa camal saalix oo kale lama iman, towxiidka waa ku dhawaaqay, khayrka qalbigiisa ku sugani waaba yaryahay, dadkii khayrka badan qalbigooda ku sugnaa dee hore ayaa ama u baxeen ama naartii waxa weeyaan mabay geline, qalbiga oo qalbigiisa uu kagaba sugan yahay xabad heeda wax leeg oo khayra. Akhrijuu saara oo min annaari, naarta ka soo saara, man qaala laa ilaaha ila allahu, ruuxii laa ilaaha ila allahu yidhi, wa kaana fii qalbihi, qalbigiisana uu ku sugnaa min alkhayri, xagga khayrka, maa yazinu buratan, iyadna burku waa qamxigii ama qamadidii ruuxi, macnaa ruuxa xabad heeda wixii leeg oo khayr qalbigiisa laga helay, ama xabad qamadi ah oo waxa weeyaan wax leeg oo khayra qalbigiisa laga helay, kelimada towxiidkana dee waxa weeyaan isagu muwaxid ahaa oo isagu ruuxa muwaxidkaa ah qalbigiisa markaa intaasna laga helay khayr, waa laga soo saaraya, ka soo saara, taas baa la amray ama waa lagaba soo saaraya wey. Akhrijuu soo saara min annaari, naar ka soo saara, man qaala ruuxii yidhi, waa ruuxii isagu yidhi ee ku qowlay laa ilaaha ila allahu, waa ku dhawaaqay, taasoo dee waxa weeyaan wax maanico carabkiisa dee u diidaya dhawaaqay inuu ku dhawaaqa haddaanu jirinoo cajzi loogu cudurdaaraa, nudqi baa dee loo baahan yahay, dee waana taas. Haddaba ruuxaas laa ilaaha illahu yidhi, wa kaana fii qalbii, qalbigiisa uu ku sugan yahay maa yazinu, wax u dhigma, wax u miisaanmaya, u dhigmaya daratan, intii hore way kaba yartahay darra gees waatan, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara iyo sharan yarahu, waa taa Qur-aanka, in Allaha laa yadlimu mithqaala daratina Ilaahay yidhiba, oo hadduu ruuxu khayrku la yimi waxaa darre waxaaba la yidhaha asqaru namla, qudhaanjata ugu yar ayaaba darre lagu magacaabaa, taas waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo darre la yidhaah waxyaalahan alhabaa, marka aqalka iyo meelahaas iftiinka cadceedda meel uu ka soo galo, meel waxaan dhex socsocda iftiinkaas, Ee isha un aan ku arkayna, laakiin xataa aynaan qaban karahayn oo kale, taasna darro waa la yidhaahaa. Waa waxaa yara, haddaba waa wax shaciiradii iyo buradiiba ka yar. Intaa in leeg waa wax aba yaraadee adnaa shay oo khayr qalbigiisa uu ku sugan yahay, towxiidna kuba dhawaaqay, iyadoo naartii u galay, iyadoo naartii ku gubtay. Oo sida dee axaadiida inoogu timi, acdaadii sujuudda naartu ma cunayso, wejigoodii iyo waa markaa u fayoobaanayaan intii lagaba sujuudayay ayaa laga soo saarayaa. Ugu dambaynna waxay ku dambaynayaan dee waa janno uun, ilaa ruux laa ilaaha ila allahu yidho wax khayr ou sameeyeyba aanu jirin lagaba soo saaro. Wa kaana fii qalbihi maa yazinu daratan. Waqaala Shucbatu daratan waay. Waqaala Shucbatu maa yazinu daratan unbaa aniga ii taalla, mukhafafatan way taale, waa duratan in laba yidhaaho Shucba, waa sida saxiixa Muslimba kuba sugan. Duraduna waa xubuubta barhki, filayaaba dee gellayda oo kale iyo taas duro waa la yidhaah. Ra'duna markaa mashadna wax leeg, laakiin oo halkaa waxa weeyaan daratan bedelkeeduu duratan yidhi. Laakiin culimmadu maxay yidhaaheen? Waa khada ka dhacay imaamkan Shucba kaba dhacay weeye, ama tasxiif kaba dhacay daratan oo imika halkan laba yidhaaho ama duratan laba yidhaaho, ee waa daratan taasunba weeyaan, oo saasaa saxiixa Muslimba kuba sugan. Dariiqa Yaziid ibnu Zureyc weeye, aniga waxay taala daal baa halkii ay noqotee, dee inuu waxa weeyaan Shucba halkan tasxiifin jiray ama taasi ay kaba dhacdaye. Arrinku waa intaa horeynu soo maray uune, markaa dura maaha oo la takhfiifiyana shadka laba reebe, laakiin Shucba taa odhan jiray, culimmadu waxay ku xambaareen tasxiif inay tahay. Wa fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciidin wa Cimraan ibni Xusaynin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Waa xadiid adigu Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waa xadiid inoo saxiixa. Oo marka arrintu ay tahay uun marka dambe waxaa isugu hadhaya uun kuwii kufaarta ahaa, kuwa iyagu Ilaahay ka kufriyey unbaa naar isugu hadhaya, iyagaana asxaabteeda ah, kuwa de asxaabtana dee kuwaa la yidhi hum fiiha khaaliduun, kuwaasunbay noqonayaan. Ama haba kala dambeeyeena dadkii muwaxidiinta ah ee cisyaan iyo dembigoodii uba galay, ilaa kuwa caynkana lagaba soo saaro, waa laga soo wada saarayaa jannana marka dambe way ku dambaynayaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan saxiix. Xadaثna Moxamed ibnu Raaficin qaala xadaثna Abu Daawuud can Mubaarak bni Fadaalata can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anasin can Anasin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal imaamka sanadkiisa ama waan arki doonaa kalaamkiise, ninkan Mubaarak ibnu Fadaala laba yidhaaho, Mubaarak ibnu Fadaala ee sanadka inooguba sugan, sanadka xadiidka inooguba sugan, kolley dadka wax ka wariya waxaa ka mid ah Bukhaari tacliiq, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay kaba wariyeen. Bal waa nin sidiisa saduuq u ah, run badan uu ahaa, laakiin waa dadkii tadliiska lagu yaqaanay. Kolkol dad aanay wax ka maqlin, intay dadkii ay wax ka maqleen ka tagaan bay ruuxaan wax kaba maqlinba xadiidkii ay uba tiirinayeen. Bal tadliisu taswiyana waaba laguba yaqaano sanadka kolley dee kalaamka ama dacfigaasaa jira, ee dee shawaahidiisa daraaddeed ayuu markaa ciddii xoog yeeshayba ay u xoog yeesheen. Marka wuxuu yihi can Cubaydillahi bni Abi Bakr bni Anas can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Cubaydullahi bni Abi Bakrina waa taabiciintii, weliba dabaqaadkii Qataade iyo Anas ibnu Maalik baa u awoowa, kutubta lixdaana waa nin hiqoo ku sugan. Wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa, waa qiyaamad iyo markaa dee dambe naarta dadka laga soo saarayo, ugu dambayn marka cid kastaaba shafaaco qaado, dee kuwa aan wax khayraba samayn laakiin towxiid uun kuba dhintay, kuwaas baa Ilaahay naxariistiisa ayay kagaba soo baxayaan. Marka intii kale lasoo dhammeeyo, Ilaah baa kuwaasna ka soo saaraye. Wuxuu odhanayaa: akhrijuu, ka soo saara, min annaari, naar, man dakaranii, ruuxii xusay, yowman, maalin, maalin uun ruuxii dikrigay laba yimi, waaba ama towxiid haba noqoto dee iyo ikhlaaskaas, ruuxaas waxa weeyaan kaba soo saara. Oo dee waxa weeyaan dikrigii lisaanka un, carabkuunan qalbi la jirin kolley looma jeedo. Ikhlaaskii ha noqotiyo towxiidkeennii Rabbi xusay oo qalbi ahaanba kaba xusay kaas. Aw khaafanii, iga cabsaday, fii maqaamin, meel isagoo jooga, camal acmaashii ka midana dee ama kuba hamiyey, Aniga iga cabsaday oo aniga markaa daraadday wax uga joogsaday ama aniga daraadday khayr u sameeyey iyo wanaag u sameeyey, kaasna naarta ka soo saaro. Waa uguwa macnaa khayr kale iyo wax kaloo lahaayeen ma jirto. Dikrigaasuu kol la yimi yowman ma ayuu la yimi, ama ilaah buu ka cabsaday oo xumaan buu markaa uga joogsaday cabsi ilaahay iyo waqti, ama waxa weeyaan wanaag buu u sameeyey cabsi isagoo ilaahay ka cabsanayo, dee si uu wanaaggaa u sameeyo hadduu ka tago kaba baqanayo ciqaab, kaasoo dhan kuwa naarta kaba soo saara. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Sidan baa ii taale, laakiin dabacaadka qaar weliba aada u dabdisan sabeyt alafkaari dawliya iyo Risaala Naashiruun iyo lafdiga saxiix kumay oo leh xasanun baaba kuba sugnaa weeye. Dee isnaadkana ninkaan ka soo hadalay ee Mubaarak ibnu Fadaala ku sugan. Baabun minhu, baabun minhu waa baab ka mida unkii hore. Dee waxaynu soo aragnay dad naarta laga soo saari doono, bal imakana tiibaa inoo soconaysan weeye. Axaadiis weliba kuwa kale kaba heer sarreeya ayaa inoo iman doonta ama kii dambeeye. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahima can Cabidata Asalmaaniyi can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala. Kolay matigay Cubaydata ii dhacday ee laakiin waa Cabiidata ninkan magaciisu, nin hiqo oo dee dadkii waqtigii rasuulka ilaahayba soo gaadhay oo aada u itqaan badan oo taabici weyna weeye oo kutubta bay noogu wada sugan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi: innii anigu la acrifu waxaan garanayaa aakhira ahli nnaari, ahlu naarka ka ugu dambeeya, khuruujan xagga bixid, waa ruuxa ugu dambeynaya ama dee ruux kax ka badanba haba noqotee waa cidda ugu dambaysa. Waayo xadiid kale na waa inoo soo socdaa, isaguna sifadu ay noqon doontaan waa cidda ahlu naarka ugu dambaysa bixid ay kaba baxdo, jannana cid gasho uguba dambaysee. Haddaba innii la acrifu aakhira ahli nnaari khuruujan waxa weeye rajulun hadday barhkiina u taallo oo waxa weeyaan halkaas Bukhaari iyo Muslim baa la wa aakhira ahliljannati dukhuulanna waa laba macno islaasimaya. Xadiid kale oo Muslim inoogu suganna uu inoo soo socdaayo lafdigaasi ku sugan yahay. Haddaba rajulun nin weeye kaas yakhruju soo baxaya oo minhaa naarta ka soo baxaya zaxfan, isagoo waxa weeye dabada ku siqaya weeye zaxfi. Riwaayadka qaarkood xabwan baa yimi oo gurguuradkii, zaxfiguna waa ruuxoo dabadiisii kuba siqaama dadka curyaamintiisa ay u socdaan oo kale, saasuu ma socon karayaba, xaaladiisu halkaasay tahay. Fa yaquulu wuxuu odhan markaas iyadu janno uu hor yimaado: yaa rabbi, Rabbigayow, qad akhada annaasu dadka way qaateen ee la ydhaha janno gal, almanaasila dee meelihii la degayay guryihii dadkii, jannadii meelba kama bannaano way qaateen. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhan: indaliq taga ila aljannati, jannada xaggeedii u kaco, fadkhul iljannata, jannadii gal. Qaala fayadhabu waa tegayaa liyadkhula si uu galo, fayajidu nnaasa wuxuu dadkii buu helayaa qad iyadoo dhulkii dee la wada degay oo qad akhadu lmanaasila meeshiisu way bannaan tahay. Wuxuu isleeyahay isagaasna ay la noqonaysaa sida lafta xadiidka kaleba in si waxay buuxdo. Markaasuu odhanayaa dee intuu soo noqdo fayarjicu fayaquulu: yaa rabbi, qad akhada annaasu lmanaasila, dadku guryihii iyo meelihii iyo qusuurtii waa la degayba, meelihii ma bannaana. Qaala wuxuu yihi xadiidkii marfuuca weeye, fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa: atadkuru ma xusuusan tahay oo ma garanaysaa azamaana zamankii aladii kunta fiih, waa zamankii aad joogtay, waa adduunya, adduunyadii ma xusuusan tahay iyo dee ama saca waxay lahayd iyo taasba. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: nacam, haa, zamankaa haddaad xusuusantahay ku soo maray haa buu odhanoo. Fa yuqaalu lahu waxaa la odhan: tamana, bal adigu wuxuun qabso weeye, ididiilo wax waxaad doonaysa inaad hesho lagu siiyo, bal wixii adigu aad isleedahay ee qal adigu isleedahay dee ama aad doonayso ididiilo uun, oo macnaa waa umniye iyo inuu ididiisho waxa iyo waxa iyo waxa inuu helo. Qaala wuxuu ihi fayatamanaa, waxbuu ididiilanayaa, waa ididiilanayaa, dee wixii ma dhammayn karaye. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhan: fa ina laka waxaa kuu sugnaaday aladii tamanayta, waxaa qalbigaaga ku soo dhacay eed ididiilatay inkastaba hallekaata kaa waad leedahay, wa casharata adcaafi dunya, oo hadduu adduunyadii markaa la xusuusiye layidhi zamankii adigu aad ku joogtay ama hore ma xusuusan tahay, oo adduunyadii oo dhan uu markaa ididiisho tanaaba imanoo kaas iyagu Wixii aad qabsatee doontay ama aad ku tamaniday iyo wa casharata adcaafi dunya, adduunyadii tobankeed weeye. Waa adduunyadii waxa weeyaan tobankeed ayaad leedahay. Macnaha maaha adduunyadii oo keliya, waa adduunyadii iyo in 10 goor leegba ayaad leedahay, taasaa lagu odhanaya. Qaala, isagii wuu la yaabayaa arrinkan, dee wuxuu islaaba malaa meel aada lugaa saarto ama aad deer fadhiisataaba kama bannaanu islahaa. Markii la yidhi weliba lama odhan waxaa iyo waxaasi qasrigaasi intaasaad leedahay, wuxuu dee yar soo dhawaysan karo. La yidhi adduunyadii oo weliba tobankeed baad leedahay, taas lama yidhi oo casharata amhaali dunya ayaa fa yaquulu wuxuu odhan, arrinkii baa ka qaalib noqonaya, uu iskala garan waayayaaba. Ataskharu bi, miyaad igu dheeldheelaysaa? Wa anta almeliku, ilaahu adoo boqorkii ah, adoo meligii ah, miyaad igu dheeldheelaysaa? Kolley hadalkan waxaa ka soo saarin waa dahshada iyo wareerka kuba dhacay, sida dee xadiidkii kale towbada ee ninkii isagoo nolol ka quustay, neefkii ay sahayda iyo biyihi ay u saarnaayeen waayo, markuu isyidhi haatan aada naf uu sugayo inuu halkaa kuba dhinto, neefkiisii awrkiisii oo dul taagan uu arkay oo yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuku, xislaadheh allahuma anta rabbi wa ana cabduka. Markaas waa farxaddii ayuu akhdaakana waa adigu dahshadan kuba timi, haddaanay halmaanba ahayn ayaa waxaan ka soo saartay hadalkan kaba soo saarto, ataskharu bi wa anta almeliku. Qaala wuxuu yihi saxaabiga xadiidka warinaya odhanaya waa inuu Mascuude, falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan arkay rasuulkii Ilaahay oo daxika qoslay, xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajiduh. Macnaa nawaajidu dee jamcu naajidinoo gowska weeye ama gows dambeedyadaba. Rasuulka Ilaahayna ilaa heer uu taas afkiisa ama ilkiisa kuwa dambe lagaba arko qosolkiisu muu ahayn, kaana julluhu tabasumba taasuu ahaa. Markaasaa daraaddeed bay in badan oo ahlucilmi ka mid ah nawaajida halkan kuma fasira, mala wax luqadna lagaba helaya alanyaab, oo rasuulka Ilaahay waa qoslay, micihiisii baa muuqday. Amase haddii anyaabta la dhaafiyaba kuwa ilkaha ee dawaaxigta yidhaahan waa gowsiya horaadada, marka uu qoslayo ruuxu muuqdo, dee kuwa dambe waa ruux afka aada u kala qaadunbaa muuqanaya, waa intan hore miciyaha kuba soo xigtee dawaaxigta yidhaahan, kuwaas baabay imaka kuwa loo jeedaaba ayiine. Adigu rasuulka Ilaahay uu qoslay arrinkan. Kolley qosolkaasna waxa weeye dee ka dambena waa taasaan kuba iman doonaa. Ruuxii dee isagu markii hore waaba quusnaayo islahaa meelba kama helaysid jannadii, marka waxa weeye uu waxaasoo dhanna la siiyo, isagiina dahsho daraaddeed hadalkaa uu yidhaaho, tan baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh daxigiisu abalka damaan arki doonaa insha Allah. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi. Intaasi markii horeba sanadka inoogu sugnayd, Ibraahim Unakhac iyo Cabiyatu Salmaani baa ka dambeeyo, Cabdullaahi bni Mascuud buu saxaabigu ahaa, waa saxaabi kale xadiidka inoo warinaya, laakiin saddexdani markii horeba sanadka iyagaa uu inoogu bilaabmay kii hore, waana laba sanad oo saxiixa, labada xadiidba laba xadiid oo inoo saxiixo, kaasna dee labada sheekhba way wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Kan inoo soo socdana Muslim iyo baaba wariye, Kitaabuliimaan buu ku wariyaa. Can ilmacruur bni Suweydin can Abi Darin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam inii anigu la acrifu waxaan garanayaa aakhira ahli nnaari khuruujan min annaar. Malaa dee imaka waa akthar min shaksin oo waqtiya wada baxaya un, waayo labada marka la eego umuurahooda yar kala duwan. Aakhira ahli nnaari khuruujan min annaar iyo wa aakhira ahli ljannati dukhuula aljanna, iyo jannada ehlu jannaaka ugu dambeeya oo taas oo kol haddii ruuxani janno gelayo, dee uu gelayo kolley ma-aalkiisu halkaa yahay, ehlu naarkiina kii ugu dambeeye uu yahay, dee arrinkaa kale uu kaba laazimaya lafdiga horeba riwaayada, walow Bukhaari iyo Muslim ay la socotay, ta hore kumaynaan soo arago. Dee macnaha kol hadduu aakhira ahlinaar yahay, maxaa ka dhalanaysa un inuu aakhira ahliljanna noqdo, oo waa iska taakiid iyo idaax. Yu'taa waxaa lala imanaya, la keenayaa birajulinin, fa yaquulu, Ilaah baa odhanaya markaa naartii laga soo saaro, dee iyagoo gubtay baa lasoo saarayaa oo markaas ama alxayaat marka lagu shubay soo biqlayaan oy soo baxayaan, saa waxyaala ay usoo baxaan oo dee caadad ay jirhkoodiiyo waxoodii usoo noqonayaan. Sal weydiiya bal can siqaari dunuubi, ninkan dunuubtiisii yaryarayd ee uu sameeyey, waa nin dembi badan lahaabuu ahaaye, weydiiya. Wa akhbi'uu, wakhba-uu baa ii taalla kolley walaa, laakiin hamsadiiba hamsatu qadciya mana noqonayso, dee wa akhba-uu ma noqonayso.
Hadday idiin taala wa akhbi-uu, ficilkuna rubaaci yahay, waa taasoo afcaalo baabkeedo, wa akhbi-uu qariya kibaara, kuwa waaweyn ha u sheegina wey. Horta kuwa yaryar weydiiya dembigaa iyo dembigaa iyo maalintaa ma samaysa, maalintaa ma samayso, kuwii waaweynaa kaba qariya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa camilta kada wa kada, waxaa iyo waxaasaad samaysay yowma kada wa kada, dee waana qiranaya, ma dafiri karo. Camilta kada wa kada fii yowmi kada wa kada, waxaa iyo waxaasaad samaysay maalintii caynkaas ahayd. Qaala fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan marka intii dee saqaa'irtiisii oo wada isagoo cabsanayaba loo sheegay, naarna waa ka soo baxaye, ayaa waxaa lagu odhanayaa fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday makaana kulli sayi'atin, dembi kastood samayso sayi-aadkaasaba halkeedii xasanatan, waana waxaa uu jannada kuba gelayo, waxaa lagugu bedelay sayi-aadkaaga aada samaysay xasanaad baa lagugu bedelay. Kollay dadka taa'ibiinta ee dembigoodii ka toobadkeena camal saalixa la yimaado, suuratulfurqaan, fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Dee kani markaas ma aha in haddii marka horeba ay taa'ib uu yahay halkan ma galeenbe, waa ruuxaas ee markan dambea loo bedelayaayo saya kasta oo aada samaysayba xasanaad halkeedii leedahay. Qaala markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi, fayaquulu, wuxuu odhanayaa ninkii baa odhanaya, yaa rabbi, Rabbigayow, laqad camiltu, waxaan sameeyey ashyaa, waxyaalaan sameeyey, ma araaha haahunaa, halkan aanan ku arkayn waxyaalo. Oo ujeedada dembigiisii weynaa baa laga qariyey. Markii hore tan loo sheegaya waa cabsanayo, tanuu ka cabsanayo, halaag buu ka baqanayay. Markii kuwii xasanaad loo bedelay ayaa damac galay, uu leeyahy kuwaagii waaweynaana baa laguu sheego sidee xasanaad lagugu bedelo. Markaasuu yihi yaa rabbi, laqad camiltu, waxaan sameeyey, waa odhan doonaa daweeye wax inoo dambeeye, ashyaa waxyaalaan sameeyey, ma araaha huna, halkan aan ku arkahayn. Qaala wuxuu uhi falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, saxaabiga xadiidkaa yidhi waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo yadxaku qoslaya xataa badad nawaadijido, dee waana qosolkiisii saa umuu badnayn ilaa ay ama goosihiisiba ay muuqdeen baan nidhaahno, dee waana taa anyaabna waa laguma fasiray aan nidhi, oo macnaa waxa weeye markii hore ruuxani ruuxa mushfiq u ahaa, cabsi ay kuma jirtay, markii sayi-aadkiisii loo tiriyey, markii xasanaadkii loogu bedelayna damac baa galay. Waa arrin markii ninkii cabsanaya markii hore ka cabsanayaba waxan iyo sayi-adaasaad samaysay, markii xasanaad loo bedelaa damac galo doonay kabaa'irtiisiina in meesha la keeno si iyagana xasanaad looguma bedelo. Taasoo tan baa rasuulka Ilaahay ishfaaqiisaa hore iyo cabsida iyo haddana damacan badan markaa arrinkani uu damac geliyey ayuu rasuulka Ilaahay laba qoslay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, Muslim baa kolay wariyey Kitaab uliimaan, kolay xadiidka 190 ciddii sharaxyadiisa eegeysaana waa. Xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Sufyaana, Abi Sufyaan kan Dalxat bnu Naafic baa la idhaha, hore inuu soo maray, can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yucadabu waa la cadaabi naasun dad min ahli tawxiidi, dee dunuubtoodii baa loo cadaabayaa iyo sayi-aadkoodii batay ka mida dadkii ahlu tawxiidkaa, fi naari, naarta lagu cadaabaya, xataa yakuunuu ilaa ay noqdaan fiihaa naarta dhexdeeda xumaman, jamcu xumat waa xumam, waa alfaxm, ay dhuxul noqdaan. Horena waataan usoo sheegnay, horta way gubanayaan oo dee naartii way leefaysaa, way gubanayaan, inta maxaladii sujuudda ayay ka hadhaya, jidhkii waa gubanayaa, laakiin iyagu marka dambe ixsaas iyo dareen dambe ma yeelanayaan ilaa laga soo saarayo. Se marka hore way guban, kulaylkiina way dareen, alamkiina way heli, waana kuwaa dhuxul oo kale noqonaya. Umatood waxaana lagu garanaya malaa'igtu markay soo saaraysa dee waa acdaadii sujuudda ama wejiga daaraatulwej oo intii sujuudda ah oon iyada intaa naarta cunahayn, dabku markaa ma gubaye. Uma tudrikum waxaa haleelaysaa raxmatu, iyagoo xaaladoodu taa noqoto dhuxul noqday ayaa naxariistii Ilaahay subxaanahu watacaala ay haleelaysaa. Dee waa naxariistii, waa waxaa keenaya in laga soo saaro. Fa yukhrajuuna, naartii baa laga soo saaraya. Wayudraxuuna, waxaa lagu tuuraya calaa abwaabi iljannati, jannada albaabadeedii baa lasoo dhigaya halkaa. Dee jannada adigu halkaa horteedii iyo albaabadeedii baa lasoo dhigaya iyagoo sidaa u gubtay. Qaala fayarushu calayhim, way daadinayaan oy ku rushaynayaan ahluljannati, ahluljanno, almaa, biyihii ayay ku rushaynayaan. Dee iyagiina waa halkaa hore xabsi unbay u galeen, ehelkeedii mayhina waa lagu xidhay dee dembigoodii daraaddeed. Iminkana jannadii baa Ilaahay gelinaya, naxariistiisa ay ku gelayaan. Marka biyaha lagu shubo iyagoo markii hore madoobaaday oo dhuxushaasa Ayay fayambutuuna, way biqlayaan, way soo baxayaan. Kamaa yambutu lqusaau fii ximaalati sayri ama kamaa yambutu alqusaa. Asalka hore waa daad xoorta, waxaan daadku qaaday qorigii iyo waxaan iyo xashiishka iyo waxaale ayaaba la yidhaha qusaa, taa laguma magacaaba, taas bay tahay. Laakiin imika halkan waxaa looga jeedaa dee kolkol buu qaadayaana inin ama ininyo baxa, oo ama ha noqdeen waxyaalahan aan dee dhirtaa kale laba cunin haba noqoto, ama ha noqoto waxyaalihii la cunaye, waxyaalahaasna wuu qaadayaa ee dee buduurta noqonaya. Marka uu meeshaa daadxoortii meelaha dooxa dhinacyadiisa ay saa uguba durkiso, horay wax uga soo baxaan. Markaa taaba weeyaanoo kamaa yambutu lqusaa. Iminka qusaa uma jeedno daarxoortii oo dhan iyo wixii daadku sitee, xashiishkii, qorigii iyo caleentii iyo waxyaalihii kale lahaa iyo busuurtii, waa wixii dee adigu soo baqlayay ee halkaa kaba soo biqlayay fii ximaalati sayr, dadku wuxuu qaado waxyaalahaas horay usoo baxaan oo intaan dhulka kale roobku helay aanay wax ka soo bixin ayaa waxyaalaha dee daadku uu sidee dhinacan dooxa iyo meeshii laagtiya uu markaa dee isagii uu kaga tago, horey wax uga soo biqlaan hadduu buzuur iyo ama buduur iyo waxyaale ay laba socdeen. Markaa dhaqsay usoo baxayaan weeye sida kaasi uba soo baxo fii ximaalati sayl ama ximaalati sayl. Uma yadkhuluuna, dee markay dadkii caadiga ahaa noqdaan ayay uma yadkhuluuna aljannata, jannada gelayaan. Qaala hada xadiidu xasanu saxiix, isna waa xadiida saxiixoo Muslimna soo saaray. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Jaabirin, duruq wax ka badan ama dariiq wax ka badan baa Jaabir lagaba wariyey. Xadiis waa xadiis noo socoto macnahana le dee aadna aan macnaheedna. Xadathana Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi, waa xadiid kaloo isna inoo saxiixa, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi, man kaana fii qalbihi, ruuxa qalbigiisa uu ku sugnaaday, mithqaalu daratin, waa quraanjata ugu yar baa nidhaahno ama daro wax leeg oo min aliimaani, iimaan ih, intaasoo iimaani qalbi. Iimaankuna dee waa lagu kala badayo, tafaawut baa jiro, iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaamaaye. Waxaa yar ee iimaanini ruuxay qalbigiisa uu ku sugan yahay marka dambe naar laguma daynaya, waa laga soo saaraya. Qaala Abuu Saciidin wuxuu ihi: faman shaka, ruuxa xadiidkan rasuulka Ilaahay kaba maqlay shaki ka gela, yidhaas intaa yar seebaa ruuxu ugu badbaadayaa, falyaqar, ha aqriyo: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, Ilaahay subxaanahu watacaala wax yar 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 oo mithqaala darati ah ma dulmiyo. Ruuxu intaa yar ee aada u yaroo xasana hadduu la yimaado, Ilaahay waaba u kordhinayaa. Wain takun xasanatan yudaacifa, oo u laablaabaya, u siyaadinayaayo. Marka intaa yar ma dulminayo, intaa in leegoonu ruuxu samayna laguma kordhinayo dembigiisii, intaa in leegoonu samayn oonu sina u samayn sababna u noqon, intaa in leegoo khayrana iyada waaba loo badinayaaye, iyadana lagama tegayo, waa yarya lama odhanayo. Taas dulmigu wuxuu noqdaa dee waa waxaanu ruuxu samayn oo lagu kordhiyo iyo khayr iyo wax laga dhimo, labadiiba wuu noqdaaye. Haddaba hal aqri aayaddaaba taa inoo keenaysu leeyahay macnaha xadiidka. Qaala hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaaraki qaala akhbarana Rishtiin bnu Sacdin, waa inagu soo noqnoqday isna kalaamkii imaamkuma daynaya. Xadathanii ibnu Ancama can Abi Cuthmaana anahu xadatahu can Abi Hurayrata. Ibnu Ancam waa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancam, waa ninkii la odhanaya Alifriqi, waa Afrika dee uu kolley halkaa Tunisia halkaasaysan horeba usoo sheegnay. Nin caalimana waa ahaa, laakiin xifdigiisa ayaan fiicnayn oo kolley amaar min alamaariina bilmacruufna waa ahaa, horeynu usoo maray, laakiin jaanibkaas xaggaa xifdigiisiyabay u daciifiyaan. Abu Cuhmaankanna kolley waxaa la arkaa waa laba nin bay leeyihiin, oo ama waa Muslim ibnu Yasaar, haddaanu isaga ahayna waa nin majhuulo ayuu noqonayaa. Bal xadiidka sanadkiisa dacfiya kuba kulmaye. Wuxuu ihi waxaana idiin taala markuu qolooyinkeena ila midkaa Ibnu Ancam markuu warinayey markaa waxa weeye oo uu warinayey wuxuu sheegay Abu Cuhmaankan can Abi Hurayrata ana rajulayn miman dakhala naar ishtada siyaaxuma alxadiida wa cinda Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancam, saasaa i taalla, wa cinda Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancam, waa halka xadathanii Ibnu Ancam uu yidhi. Halkaas sawaabku wuxuu noqonayaa waxaa imika jirtay Ibnu Ancamka Cabdiraxmaan ibni Ziyaad Abu Cuthmaan buu kaba wariyey, Cabdiraxmaan isaga yaa ka wariyey. Wa canhu markaa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad oo imika Abu Cuthmaan kan buu sheegayaayo, Abu Cuthmaan Abu Hurayru ka wariyey, wa cinda halkaasi wa canhu weeye. Waxaa isagana ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancam. Waa sanadka canhu, waa cibaare ay in badan isticmaalaan. Can Abi Hurayrata can rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam qaala: ina rajulayni, laba noo, miman dakhala naara, dadkii naarta galay ah, ayaa ishtadda waxaa adkaanaya, waa dadkaa naarta geli doona, ayaa waxaa adkaanaya badnaanaya siyaaxuhumaa, qayladooda iyo dhawaaqooda. Faqaala rabu tabaaraka watacaala, ilaah baa wuxuu odhan: akhrijuuhumaa, soo saara. Falamaa ukhrijaa, markii la soo saaro, qaala lahumaa, wuxuu ku odhanayaa: liayi shayin, maxay iyo shaygeebaa waa iyo sababteebaa, ishtadda siyaaxukumaa, dhawaaqiinu uu batay, qayladiinu ay u dheeraatay? Qaala waxay odhan markaa: facalnaa dalika litarxamana, waxaan saa u samaynaynaa si aad noogu naxariisato. Qaala wuxuu uhi: raxmatii lakumaa, naxariisan haddaba anigu aan idiin naxariisanaya, an tandaliqaa imaka, markii hore naartii laga soo saaray, inaad tagtaan weeyo, fatulqiya aa ku tuurtaan, anfusakumaa, nafihiina, xaysu kuntumaa min annaar, halkii aad naarta kaga jirteen dib ay idinku isugu tuurtaan. Taas bay naxariistayda aan idiin naxariisanayaa tahay. Fayandaliqaani, way tegayaan. Fa yulqi axaduhumaa, midkood baa tuuraya, nafsahu, naftiisii ayuu tuurayaayo. Markuu naartii isku tuuro, ina ilaahay baa tan, waa naxariistii ilaahay bay ahayde, fayajcaluhaa, ilaahay wuxuu ka dhigayaa calayhi, fayajcaluhaa, naartii wuxuu ka dhigayaa, calayhi wa calaa hada shaksi aladii alqaa nafsahu bardan wasalaaman, qabow iyo badbaadu ugaba dhigayaa, si Nebi Ibraahim looga dhigo oo kale. Waxba ma yeelaysa dee, waa laga soo saari doonaa. Wayaquumu laakharu, kii kale uu istaagayaa, falaa yulqii nafsahu, naftiisii kuma tuurayo. Fayaquul lahu rabu tabaaraka wa tacaala: ma manacaka, maxaa kuu diiday, an tulqiya nafsaka, naftaada inaad ku tuurto halkii aad markii hore kuba sugnayd, kama alqaa saaxibuka, saa saaxiibkaaba isugu tuuray, uu naftiisii ugu tuuray? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi, inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, anlaa tuciidanii fiiha, halkaa inaanan dib iigu celin, bacdamaa akhrajtanii, intaad iga soo saartay dabadeed inaanan igu celin, taasaan rajaynaya, rajahaasaan uga joogsaday. Fayaquul lahu rabu tabaaraka wa tacaala: laka rajaak, wixii aad rajaynaysay waad leedaho, halkaa kuma noqonaysid. Kii kalena waa taa marka horeba dee looga dhigay bardi iyo salaamna, waa laga soo saarayaayo. Fayadkhulaani aljannata jamiican biraxmat illahi, labadooba naxariis ilaahay ayay jannadii ku gelayaan. Qaala Abu Ciisa: isnaadu hada alxadiida daciifun, sababtuna liannahu can Rishdiin ibni Sacdin, wa Rishdiin ibnu Sacdin waa daciifun. Xalay iyo intii waan haynaa uu isku soo celcelinaya une, cinda ahli lxadiid waa nin daciifa. Can ibni Ancama, weliba isaguna yuu ka wariyay Ibnu Ancam Cabdiraxmaan, wa huwa alifriqiyu, ninkii ifriqiga ahaa weeye. Waa deegaanka den carabeed buu ahaaye, laakiin waa markii halkaa la gaadhay waqooyiga Afrika un Tunisia, halkaa muslimiintu ay gaadheen iyo waa dadkii tegay. Walifriqiyu daciifun cinda ahli lxadiidi, isaguna cinda ahli lxadiid horeynuu soo maro daciif buu kuba yahay. Markaa sanadka dacfigaasaa jira. Abu Cuthmaan hadduu majhuul noqdona, bal xadiidku waa daciif. Xadiidkan saxiixan kuma daraynaaye, kolley waqtigiina waa gaadhay, aan ku yar darown baabkii aan iska dhameeye. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidin qaala akhbarana Alxasan bnu Dakwana can Abi Rajaa'in Alcudaaridiyi can Cimraan bni Xusayni can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: layakhrujanna, jimtu iga fadxi iga damiya, waxaa soo bixi doona, layakhrujanna qowmun, qowm baa ka soo bixi doona, min ummatii min annaari, naartay ka soo bixi doonaan, bishafaacati, aniga shafaacadayda, oo Nebi Moxamed shafaacadiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayay dad kaga soo bixi. Camalkoodii waa kaa geliyey, naar geliyey, laakiin muwaxidiin bay ahaayeen, muwaxidiin bay ahaayeen. Marka dambe shafaacadii rasuulka ilaahay baa lagaga soo saarayaa qowm yusamawna, lagu magacaabo aljahanamiyuuna. Kolley aljahanamiyiina baa daahir ku ahaa, icraabtu ahayd, ee waa lafdigii oo sidiisii loo soo naqliyay. Bal Bukhaariyana waa sidaa dhacay xadiidku, walow Xasan ibnu Dakwaan oo la daciifiyaa kuba sugan yahay, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahy iyo duruq. Bukhaarina xadiidkan keliyu ninkaa Xasan ibnu Dakwaan kaba wariye, yusamawna aljahanamiyiina, macnaha waxa weeye markaa hore, marka dambe magacuu ka tegi doonaa, way ka ashkatoon doonaan. Ee markaa hore janno la geliyey, dee jannada ay manaasisha waaweyn kaba degaan, ayaa magacan bay wadanayaan, aljahanamiyiin, kuwii reer jahanama. Adugu markii dambe dee nicmada ilaahay ugu nicmeeyaabay xusuusin u tahay magacani iyo halkii ilaahay kaba soo saaraye, laakiin marka dambe magacani uu kaba tegayaa. Saas baa xadiidka duruqdiisa ama riwaayaadka qaar inooguba yimi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abu Rajaa'in Alcudaaridiyu ismu Cimran ibnu Taym, wa yuqaal Ibnu Malxaan.
Xadaثna Suwayd ibnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaaraki can Yaxya bni Cubaydillaahi can abi Hurayrata, isagaa Yaxya ka hadli, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa ra'aytu, maan arag, mithla naari, naar oo kale oo naama uu seex wax la mida naar oo naama haddana uu seexday haaribuhaa, ruuxii ka cararayay. Haddii aad imaka dab kugu soo dhow yahay oo dee aad kaba baqanayso ama bahal kale ama waxyaalo, ruuxa hurda uma timaado, dee waaba cararaayo. Haddaba naarna iyadoo aynu shidadeedaa soo maray, naartan adduunyo aan ku haysano ee aan ku ognahay 70 goor oo ama 70 dicfi ay kuleylkeedu kaba badan yahay laynoogaba warramaya, haddana macsiyadii lagu dhacaya, dembigii lagu dhacayaayo, naar taas oo dee waxa weeyaan haddana iyadoo naartaasoo kale wax la midoo ruuxii ka baqanaya ka ordayay uu seexday una uu isdhigtay, taas anigu wax lamida kumaan arag. Walaa mithla aljannati, manaanan arag janno oo kale, wax jannadaa iyo naciimka ay leedahay iyo maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khatara calaa qalbi basharo. Dee jannadaa laynooga warramay maxay ahayd? Silcadaa Ilaahay qaaliga ah in loo kala tartamay ahayd, ruuxii doonayey inuu dee waxa weeyaan dadaal badan muujiyo ayay hayde. Waa taa haddana dadka badankoodu ay dee taqsiir iyo gaboodfal kuma jiraanoo iyadana maan arag janno wax la mid oo naama uu seexday daalibuhaa, kii dalbaya doonaya uu seexday. Dee meeshaasoo kale ruuxa doonaya waxa weeye geed gaaban iyo geed dheerba waa u fuulaa si u gaari lahaa. Haddaba taas maan arag, taas weeye. Bal xadiidka qaala Abu Ciisa: hada xadiidu inama nacrifu min xadiidi Yaxya bni Cubaydillaah, wa Yaxya bni Cubaydillahi daciifu cinda alaktar, bal waa matruuk baan leenahay. Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbaa waxa kaba wariya. Takalama fiihi Shucba wa Yaxya bni Cubaydillahi ibnu Mawhib wahuwa madaniya. Macnuhuna waxa weeyaanuun waa iyadoo dee lays markaa laynagu xadi iyo boorinayo jannada iyo sida naciimkeeda u gaari lahay inaan camalkeennii aan hagaajino, inu naartiisa aan uga badbaadnana, inaan dee ka dheeraano wixii naar laguba geli lahaa. Taas baa maqsuudku yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.